Weli waxaa miro dhalila dadaalada lagu doonayo in laisu soo dhoweeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo ka qabsoomay xalay Villa Soomaaliya ayaa lagu kala tegay, inkastoo weli wax natiijo rasmi ah aan laga helin wadahadallada dhex maray dhinacyada kulmay. Balse warbaahinta madaxa bannaan xoogaha ay helaysa ayaa waxay tibaaxayaan in dhinacyada xubno ka socday ay kulmeen islamarkaana ay isfahmi waayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaya go-aankiisa ah in taliyaha NISA Bashiir Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble meesha laga saaro. Sidoo kale waxa uu doonayaa, xogahan ay sheegayaan, in wasiirka amniga cusub Cabdulaahi Maxamed Nuur loo bedelo wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama wasaaradda amniga ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu Farmaajo daneynayaa in wadahadal iyo xeerdhaqameed lagu dhameeyo kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo eheladeeda si aad ah ay u doonayaan in gabadhooda cadaalad u hesho, ra-iisul wasaarahana qorshahaasi uu horboodayo. Rooble ayaa gebi ahaanba diidan qorshayaasha xafiiska Farmaajo ka socda, iyadoo kulamadan ay soo cusboonaadeen kadib markii shalay garoonka diyaaradaha Barcade uu kasoo degay taliyihii xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Dadaalada ayaa ah kuwo lagu doonayo in laisu soo dhowaado, balse marmar ka dambeysa waxay noqonayaan kuwo lagu sii kala tegayo. Lama oga natiijada rasmiga ah iyo wadahadallada halka ay ku biyo shuban doonaan iyo xubnaha sida isku fahmi doonaan, balse dadka falanqeeya ayaa aaminsan in madaxdu isku adkeynayaan si mid walba go-aankiisa uu hirgalo. Rooble waxa uu diidan yahay in Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur meesha laga saaro, islamarkaana wadahadal iyo gorgortan laga galo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd xubnaha hay-adda NISA lana waayay 3 bilood ka hor, islamarkaana NISA qoraal ay soo saarta ku sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, inkastoo Al-Shabaab dilka gabadhaasi ay iska fogeeyeen, taas oo keentay in xubnahan ay isku khilaafaan difaaca Fahad Yaasiin iyo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa Fahad Yaasiin iyo xubnaha kale hay-adda NISA, maadaama gabadhaasi NISA ay la shaqeynaysay markii ugu dambeysana lagu dhex qafaashay xarunta hay-adda NISA. Dhibaanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.